Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dood Abuur. Waxaa marti inoogu ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Xisbiyada iyo ururada soo socda iyo doorashada la gelaya, su-aashaas waa inay noqoto goor walba mid miiska taalla. Anna haddaan nahay reer Hilaac, taasi way noo muuqataa annaga. Halkaa feedh weyn baa dhici doona, feedh weyn ayaa dhici doona. De waxaanu jecelnahay inaanu dadka sii kasbanno, ay nala ogaadaan, oo marka aanu aragno inay sidaa u socoto, aanu shicibkii iyo dadkii u macnayno, iyadoo cilmiyeysan aan u macnayno, nalo saakaasay maraysa, nala qabto.
Waxaa su-aalo doorah lagu weydiiyey fikirkiisa, aragtidiisa iyo doodda uu ka qabo ururada iyo Somaliland, sida uu u arko xaaladda haatan taagan.
Somaliland siyaasaddeeda ragga way ku fashilmeen guud ahaan baan anigu ka hadlayaa rag oo dhan isku soo wada duub. Brofeseerka waxaan weydiinayaa, ma jeclaan lahaydeen inaad haweenka ku wareejisaanba madaxtinimada iyo xilkaba?
Bal waxaanu rabnaa, professor, inaad hab cilmiya noogu sharaxdo, noogu macnayso, noogu fasirto Somaliland la wadaya maxaad uga jeedaan, waa maxay? Yacni waa wax dad iyagu doodo fara badan dhalan karaa, dhinacyo fara badan laga istaagi karo. Iyada lafteedu Somaliland la wadalay waxaad u taqaanaan, tusaale waxaad ka wadaan Somaliland mushkiladeeda si loo xaliyo in la sameeyo tusaale xanaan qabaliya, xilalkiiyo manaasiibta kala duwan qaab isleeg loo qaybiyo oo lagu qaybso. Bal Somaliland la wada leeyahay lafteeda waxaan rabnaa inaad dadka horta u sharaxdaan ood u macnaysaan waxaad uga jeedaan, si taa lafteedana mid madow humaag fara badanaan.
Markaad u fiirsato, ama qofku Boorama ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Laascanood ha joogo, dhammaan xaaladda nololeed waddanka waa laga sameeyey. Taasi markaa waxay keentay dhaqaale ahaan in maciishadii kor u kacdo, noloshu adkaato, dadku awoodi waayaan xataa inay biyo helaan. Marka loo eego ka xisbi ahaan, maxaa idinka qorshaysan?
Barnaamijkaasi oo aan idiin soo gudbin doono 1:30 duhurnimo